Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo kala qalan hilbiyo hadal anna haataniga hoo runta haadka keeda anuun ku hadoodilin anna haataniga how anigoon hadoodilin runta haadka tida. Wuxuu yidhi ninkii, taariikhdu waa geed bax ah iyo mira ku guud yaalla, webi ganafka jooga iyo cir iyo wabadaan gurini, waa guun soo jireen iyo ogaal aan laga geyoonay, waa gungaar cadaalad ah oo dadkaa lagu garsooraaye nin weliba wuxuu geystay ugaar u leeyahay. Hadalkaygu waa ii kayd inta dembigaana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iga cafiyo, laakiin ujeedkaygu mar walba waa dhaqan ilaalin, waa diin ilaalin, waa sharaf ilaalin, waa dal ilaalin. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Marka ujeedkaygu wuxuu yahay keliya inaan isku garab taago waxa wanaagsan, waxa xuna aan ku diido, waxa xunay caayan, wixii fiicanay ammaanan, iskumana darsamaan. Caqli kala saarana Ilaahay baa i siiyey, anna sidaasaan u adeegsanaya. Intaa markaan intaa uga gudbo, hadalkaygan aan imika usoo fadhiistay ee aan doonaya inaan kula wadaago, dadkuna ay kula wadaagaan, wuxuu yahay laba arrimood. Qodobka koowaad waa dhammaystirka doorshaamadii saxarada kusoo dilindileeyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada guud sidoodaba, garaadada oo dhan iyo halgankoodii xaarka kusoo dilindileeyey doqmaha ahaa, oo aan doonayay inaan horta kusoo afjaro oo qodobkaana igu dambeeyo, maadaamaan hore uga soo hadlay, iyo dadka uu qalday marasta ah ee u qalday ninka la yiraahdo Garoob Qorqor, oo ahaa garoob uu soo furay ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aan ogeyn habki wixii uu ahaa, haddana isagoo hiran ah u tegay Xasan Sheekh markii uu iska furay ama uu wuxuu siiye waayey ama uu haadka ka baxay mudane Farmaajihii hore ee qabay. Waa nin dhaqanka dumarka weliba kuwa hiranka ah leh, iyagana isagana waxbaan ka dhihi doonaa. Marka hore kan garaadka aan soo afjaray ee garaadka halkan baaq waxaan uga diraya garaad xaalkii horen kusoo siiyey xaalawayga xaalkaas wax hawiyaha oo kuu gafayey ma jiraane, waa doorshaamo oo Xasan Gurguurta leeyahay oo la dhama kucabaad ah oo aan garanayo oo abaabul ka mid yahay oo dameeregeed laga soo furay ah oo ama doorshaamo ah oo xaar dameer dilandilaysanaya oo masaajidka la soo galay oo gogasha kugu soo geliyey, waa garashalaawayaal noocaase. Waxaan leeyahay war xaal qaado. Iyagana waxaan leeyahay war go-ooyin gar inaadan haysanina aan idin tusa idinka iyo kuwa idiin guuxaye. Gurnimada awal baanaa idinka ilaalin jiro oo idinka dhacshe eh oo idin war ka jooga saxaradan faraha gelaysaane. Hadalkaygu waa ii kayd, waa tan hore u yidhi, dib ugu noqo hadalkayga kaydka ahaa. Maalintii kuwii aad ku sheegayseen dhaqanka, kuwii aad dhaqanka ku sheegayseen ee Laascaanoo tegey ee hiraabka iyo wixii lagu kabay ahaa ee Murusade Xawaadle ka hareen ee aynu bannaanka ka istaagnay ee anigu aan ka hadlay ee aan lahaa war ha tegina, war garaadow waxba ha ka filanina, war ha isku hallaynina aan lahaa, ee Laascaanood istaagay haddana Hargeysa tegay, yay ahaayeen? Soo idinka ma ahayn? Garaadku miyaanu xaq u lahayn inuu arrinkiina ku soo baxo markaad isqabsateen? Waxaan hiraab lagu sheegayo Abgaliya Habargidirey, walow aan anigu ogahay doorshaamadii Xasan Sheekh inaad tahoo xanuun kale idin hayood garaadka ciil hore u qabteen, aadna garan la'dihin meelaad u martaan. Inaan gumeed oo isku guriye kan Daaroodka ah, inaan gumeedka ah, Isaaq ah inan gumeedka ah iyo Adna Aadan iyo Faysal iyo kuwaan waa isku nooco, waa intay naclahu ku dhacayo wax nafa ma laha oo waa noocii nooca aha. Waxaan idin leeyahay, war shalay kuwii halkaa joogsanayay soo may ahayn nin anigu aan ka hadlayay? Maxaan ogaa? Maxaan lahaa? Qodhiin iyo xeradiin iyo dhurkiin iyo dhaqankiin miyaan la arag arrintaas? Maxaan idhi? War ha tegina, waxba go'aan ah ka keeni maysaan. Waa idin aqaanaa, abtirsiyadiinaan aqaanaa, isirkiinaan aqaanaa, waxaad gashaan baan garanayaa, waxaad guddaan baan garanayaa, ninkii idinsoo diray baan garanayaa, fataalkaasaan garanayaa, Xasana dumargadahan garanayaa, ilaah keyrkii sujuudahan garanayaa, Jigjiga waa xorriyadin uma baahna markuu lahay baan garanayaa, ilaahay keyrkii markuu u sujuudayay baan dhaha ku hayay. Ma inkiri kartaan. Waxaasaad horta taageertaan, waxaasaad tihiin, waxa idinka iman karana waa ogahay. Inta dhaqan sheegataan, weliba Hawiye sheegataan, war meesha ha tegina. Dadyo waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay oo madasha lama tagay. Ee madasha markaad tagtaan, haddii SC wax walba idin ogolaato, wax walba hadday idin ogolaato, Isaaq haddaad u tagtaan, Isaaq waxba idinkama aqbali doono, waxba idinkama aqbali doono. Sidaa darteed ha teginina, Allaha idin ceebeeye oo dadka ha ceebayna. Haddaysan idinka aqbalin, waa idin aqaanaayo, go'aan sooma saari kartaan, sooma saari kartaan, oo ma hadli kartaan, oo ma dhihi kartaan war nimanka la yidhahda SSC wax walbay noo ogolaadeen, ciidankaa nagala dulqaaday yidhaahdeen. Heshiis ciidan marka layska dulqaado ee meeshu ay naba tahay baa maarata dili ku arrin la galaa. Hadday idin yidhahdaan Isaaq u tagtaan, Isaaq idinka yeeli maayo. Idinkuna awood uma lihidiin oo waa idin aqaanaaho raganimadeed iyo afkeed iyo dhaqankeed iyo isirkeed iyo faraceedba ma lihidiinoo inta meel soo istaagtaan ma dhihi kartaan SC waynu ogolaatay, Isaaq baana diiday, nimankaasaa dhaalimiin ah. Wallaahi baadan dhehaynina oodan kartidaa lahaynina, ka joogaan idin. Intaasaan ku yiri, Ilaahay baan idinku dharshay. Waxay soo saareen oo bayaana miyaad maqasheen? Intii aan iriyo ma dhacday? War dadkan nin baa u caqliya, dad baa u caqliya, waa dadka Ceelbuur iyo Galhareeri dega. Dadka caqliga ihi waa dadka Ceelbuur iyo Galhareeri dega. Marastoodu inay u qabsoontaa la doonaya, doorshaamadu inay ka istaagaan baa la doonaya, afgalooc inuu aamusaa la doonaya. Garaadkana waxaan leeyahay, garaad, waxa dhaqan kuu sheegtay ee ku caayeeyey waa Yaaquub Siyaad, waa haddii kuu ron yahay Abaabul, waa qaar kaloo kasoo daran ka daran. Dhaqanka ay kuu sheeganayaan waxay yihiin aan kuu sheega. Marka waa wada Yaaquub Siyaado, waa wada ninka la yidhahdo haddii la kuu ron yahay baalki maxaa hooley. Waxa dhaqanka kuu sheeganayaa waa wada hooliyey. Soo ma sheegin isagu? Maxay horta wuxuu sheegtay? Boqor miyuu sheegtay mise suldaan? Yaaquub Siyaad muxuu sheegtay? Garaad horta wax kuu sheeganaya waa kuwa, waa muxuu ahaa, waxay ku darsadeen kuwani waa dhadhamo ku bacaac, waa dhadhamo adilay kuu ron yahay ku oy. Caqlina ma jiro, damiirna ma jiro, diinuna ma jirto, dhaqanna ma jiro, dadnimana ma jirto. Hadalkii aad lahaydeen Xasan Sheekh aad uga cabanayseed SCC dhowr jeer, adigoo xaq u leh oo garaadka ummadda Soomaaliyeed ah aad lahayd bay dhibsanayeen oo halkaasi horta kaaga duulaameen. Sidaa ogow, arrinku intan kuma eka ay sheegayaan. Xaqabaadna u lahayd inaad ummadda kusoo baxdo. Intaa markaa intaa uga gudbo, garaadku hadalkii uu madasha ka lahaa labay mid tahay. Dadka aan fahmin baan doonaya inaan fahansiiyo. Waa qodobo waxaa jira, muxuu ahaa, kaftan baa hadalkaaga lagu dhamaystaa ee inuu uga jeeday war Xasanoo wixiiba qabiil baad ku dhamaysay, dhulkii ay dadka masaakiinta kuwa ay awal boobanaya deganaayeenna adigiibaa iibsanaya, ama uu Abgaal kula hadlayo lahaa war Abgaalow adigu kuwa dhulka, ilaan dhulka isaga iskale, dhulka aniga iyo adiga iyo isagaa wadanay, dhulka danta guud inuu ku tusaaleeya war dhulkaa loo kaadiyo inuu uga jeeday. Haddii uu uga jeeday war adeerow anigu waxaan ahay Soomaali, garaad baan ahay, 100 iyo dhowr iyo soddonkii shalay waxaan ahaa guddoomiyahoodii na wuxuu uga jeed, iyadana xaq buu u leeyahay. Kaftan buu wuxuu iska waana baraha bulshada wuxuu ka arkay garaadku inuu ka falceliyo, xaq buu leeyahay inuu dhiigga Islaam Soomaaliyeed hor istaago oo yidhahdo warubkaadii ha daadinay, intaba xaq buu u leeyahay. Marka meel laga mago garaadku iyo garaadadu maba jirin, laakiin doqon u ooyeysa tii shalay Xasan Sheekh uu ku yiri dee waan garanaya. Anigu inkastoo fardaha dhaqdo waa aqaanaa dameer cidiisa, waa kala aqaanaa faraska cidiisa iyo dameer cidiisa, waa kala aqaanaa gurxanka fardaha ama dananka iyo dameeraha cidooda waa kala aqaanaa. Sidaa darteed waan garanayaa meesha Maarata doorshaanku saxarada uu dilandilaynayo meeshuu ka keenana waa aqaanaa, meesha uu ku dilandileeyeyna sax maaha oo uma qalanto, ka joog baan leeyahay, waa ka celinaya. Waxaa leeyahay ordoo bulaacadaha la aad hala soo aadin gogasha garaadka iyo ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda toona. Dhaqanaan ahay kule dhaqankaada. Waxaan rabaa midkan hadda abaabul la yidhahdo kaleeto, nooca noocaas oo kaleeto waa noocii geedaha lagu xiri jiray ee dameeraha wax lala siin jiray inta geedka loogu xiro. War Daa'uud hadduu caqli lahaa, Daa'uud hadduu caqli lahaa waa la dhintay oo Faarax Golley baa la dhintay, caqli kalena bannaanka uma yaalin. Waa oga hal ninoo sheekhaan ogahayo baryahan aan arag oo isagoo la yaaban Daa'uudkan hadda nool waa Daa'uudaa laygu yiri ninkaas waa noocii dumarkooda caayi jireeyee yidhi Daa'uud niman same naaga xume, ragsan oo wanaagsan dumar xume ma yeeshaan, iyagaa xune, habluhu ma xume e waa ragga. Dumarka Soomaalina waxaan leeyahay kelimaddaa dumarka Daa'uudiyaan la dhihi oo dumar gobahe ragga ubaa ka xunay. Anyamadiino malagumaad mafya mafwaayo allowna mood waxa noocaasa, wixii noocaasa hayaa dadka markaasaa leeyahay Hawiye. War waxaanu Hawiyena wax kama oga. Waxaan labada dameere dhawaaqday Hawiyena waa ceebteenna wey, waa doorshaamadeenna ayaa nagula cayn. Gafka ma ogolin in dadka loola gudbo. Xataa iyagaas dameeraha marka la caayaya la hoy hoy warjooga oo aanan ogolayn wallahi in la caayo dameerkeyga yaan la caayo, xaqaan u leeyahay waxa anaa leh Ilaahay ka sugo. Intaa marka intaa kaga gudbo, wuxuu yidhi weligii garaadka laguma sheegin buu yidhi, weligii garaadka khayr laguma sheegin buu yidhi. Waa sharwade isagoo soo qaadanaya tii Goojacad. Waa dameer cidii iyo nacasnimadii, dameer cidii iyo nacasnimadii weeye. Oo war meesha uu daaqaya waa arkaaha inuu leeyahay ma oga. Garaadku wuxuu u dagaalamay gala dagaalka uu yidhi midnimada ummadda Soomaaliyeed abaal inaan uga hayno wey. Gabay dheerna waataan ka tiriya maalintii Gooja Cadde, laakiin inaan gumeedow dhadhama kuhunqaacow baktiyow yaahuu ow doorshaan doorshaamadii Xasan Sheekow aan idiin sheegay, maxaa midnimo ka taqaanaa? Maxaa gob ka taqaanaa? Maxaa dal ka taqaanaa? Day baa tihiin iyo doorshaamo xaarka dilindilay iyo dameero geedahoodii kasoo furmay oo dowladnimo gacanta ay u gashay. Yaa ilan dulle ma dhaafa dameerku hogaami tallaahi tallaahi, ilaan mid kaloo kaa qabtana heli mayside. Bibiro garaadka ku biqlay, islowga ku biqlay, beloo dhan ku biqlay. Waxa ay taageereen sawkii dumarka iibinaya maaha, sawkaa ciidanka xalaya waxoodii maaha, sow daanyeerkaas aad moodo inuu xaar ka tillaabsanay lagu hagodan la maaha, sow nacaskaas maaha, war sow tuuggaas maaha, waxa ay ciyayaan sow kuwaas maaha. Isagay guri weysku guri ges ay joogtaba gurigeed habba ee guri weysku guri. Haddaba waxaan leeyahay garaadku wuxuu u halgamayey miyuu yaqaanaa? Muxuu ka garanaya? Maalintaan anigu lahaa waa beri buluuga wac ka yiri waqooyi hadduu waalanaan jiray waqtigaa daweeyo wayeeliswaansaday gabdhan waa banayn iyo wiilalbaa u soo baxo wakaa calankii calankii wakaa calankii walaa yiriyey walalac wakaa calankii walaa yiri. Dameerkaasoo kaleeto wuu iska faqlay, wuu iska dhuusayeyo waxaasuu gurayo. Waa kii aaday meesha la yidhahdo waa noociisii noocii hooley iyo maxay marka dowladnimo ka yaqaanaan? Maxay qaran ka yaqaanaan? Maxay midnimo ka yaqaanaan? Maxay geesi ka yaqaanaan? Maxay gobonnimo ka yaqaanaan? Ilaan waaba guri gurigiinu baan leeyahay. Amusa afgaroocyayahow, dameerayahow, geedka laga soo furay, doorshaamayahow, xaarka dilindilaynaya ee masaajidada geela aada, suuliga iyo meelaha xaarka loo dulindilayo masaajidadana ka daayaya. Gun yahay guntu dhashay gurigiin haba. Intaasaan leeyahay inaan gumeedoo dhan garashada la idinka qaad. Way waxaanu gudbayaa marka dadkii u qalday ninka la yidhaahdo Qoror, dadkii Habargidir ama marastii Habargidir ee dumarka iyo carruurtii lahaa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdiqaydiidow, awowga alla cadaab adeer balaayo ku qaaday. Dhegeysta, Horta waxaan kaga warramayaa waxa uu yahay ninka la yidhahdo Qoorqoor. Qoorqoor waa garoob hiran ah, hiran ayuu ahaa, garoob hiran ah. Weliba xataa gabar ma ahayn hiran ah, garoob hiran oo ahaa oo berigii hore wuxuu ku qabay anigu ma aqaanee Farmaajo hoydo biilo siiyo kaasuu ahaa. Dumarka ayaa dhaama garoobada oo hiranka ah, kuwa dhadhamada iyo xaggeed xoola ku hashaa u damiir iyo dadnimo beela. Kuwaas guur baabay raadinayaane, wuxuu liqaabuu doonayo iimaan damiir rageed baanu lahayn kasoo gud. War maantana waxaad leedihiin isagaa naga fujiyeye. Qoorqoor muxuu yahay? Si idinkaga fujin karaa? Qoorqoor waa garoob hiran ah oo uu guursaday Xasan Gurguurto oo wallaahi ah, kaasuu lamid yahay. Waa biiliyaa, isaguu u shaqeeyaa, waa dhuuntii u shaqaysan, waa dhadhama raac, waa dhaqan uu leeyahay raganimo iyo ninnimo iyo dadnimo iyo damiir iyo diin iyo karti iyo codkar toona ma laha. Horta Qorqoran warramay Xasan wuxuu idinka isagaa idinka hakaday oo sababtu idinkaga hakaday waa idiin sheegayaa. Qoorqoor waxba idinkama joojin karin. Galguduud muxuu ka keeni karaa oo ma ciidan inta kasoo raro Xasan ku qabanaya markaasuu leeyahay maya? War shalay Farmaajo isagoo la socda markii nimanka Mursaday ay soo dhaafeen meesha la yidhaahdo Hotel Weliye ee ay soo istaageen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laa Farmaajo waad ka dartay markii soo baxa 2 sanaan ku darsanahaya iyo dhaqdhaqdan iyo mudaharaad baan joojinaya iyo qararaftan lagaa yeeli maayo. Shalay haddaan ku niri Farmaajo ii geeya, laba qabiil nooma lihi, qabiilkiibaad noo tahay, laakiin waxaagu waa dheeri ee dhulkan haduunina ka soo bax markii la lahaa, soo Farmaajo lama socon. Muxuu sameeyey markii dambe? Isaga iyo ninka la yidhahdo ma garanaysa ee Lafta Gareen iyo Rooble iyo midkan kaloo isaguna garoobka hiranka ahoo la dhihi jiray magaciisii waxaa la yidhahdaa Guudlaawe, oo markii hore idin diidanaa, iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isku meel ah. War sow ma dhihin markaan meesha nimid dadkan ku raacnay, Farmaajan kasoo horjeednaa? Adinkuna maxaa tiri? Waa Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ma Lafta Gareena inta Farmaajo diido buu idinka idin raacaya? Caqliga Alle idinka qaadiye. Macal Rooble waatay saas yidhahdeen. Dadkaa lagu joojinayay waxaa laga dhiganayey wax maangalahoo maaragtay haddii layn ku reey annaga ogolaana. Wallaahi bilaahi tallaahi baan inta Qoorqoor ousan idinka ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Rooble iyo ninkii la dhihi jiray ma garanaysayey Cali Gudlow diinu wa rabbul ciza Farmaajay ku xirray inaysan idinkala ogolaaneen. Berigii dambe iska dhaafeen, gadan iibsanay Rooble aan iibsanay, lacagta siisanay waaba, laakiin beriga halkaasi la wada socday rasaas baa ka keentay. Markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul, jiibtiisii soo fuul, gaylac jabada soo dhaaf, qataatow ma jiifsane, gaylac jabada soo dhaaf, gaanfalax jartuu degay laga jahwareerayo jabhaddii Farmaajiyo jihadiidka waalaa doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo sida muxuu yiri sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiiyo durba kala jabeenoo dhammaan kala jiciirtay ama jallaatay iyo baraf jawi kulu dhex yaallaa jilcanaa ma boocba maalintaan lahaa naga jabiyo weysadii jugjugtii dhashiikaha tiiyon jeer la sii wadin baryo laabta jeexdiyo jooji ay ka maqan leh intaan jaaha laystarin imaan jilkooda ogaadaa nabadana jeclaystaan berigaa lahaa. Waa nooc Qoor Qoor waxba idinkama celin, idinkamana celin kariyo. Ilaahay ogyahay maras yahay, aamusa oo masaakiin yahay, meel iska joogooyaan maalin walba caqligiina lagu ciyaaro, ibni aadanimada idinka saaraya. Waxbana idinma geli kariyo, waxbana idin gudi kariyo. Xasan muxuu idinkaga joogo? Ana hadda idin sheegay. Xasan dhulkan wuxuu ugu socdaa dhaqankii u lahaa weeye, dhulkan inuu gatuu rabaa. Waa anyaanyuf dhaafsiisan anyaan inta aadama anyaanyuf noqdo ma dhergaan isaga iyo abtirsinyadiisa dhadhawo. Waa aqaanaahoo jirriday ka qalalan yihiin, inay laamaha ka qoyaanna waa rabaan, mana dhacayso. Abaar ibnu abaar binu abaar inuu abaar as ahlul abaar wey. Dhulkaas inuu gatuu rabay. Habargedirina meelay u guurta ma hayn.
Dan baa ku dhejisay, mukulaal qol lagu ceshaday noqodeen. Meeshay taagan taarkeen Murusadana guuxa waa ka maqlayeenoo guuxa Murursada anaa layga maqlaa oo ah wallaahi baadan Xasan inta Habargidir ka saarta aadan gadgadanayn. Habargidir dhulkan haya haysta ilaa dan guud, ilaa qof damiir la yimaado oo dalkan unaxayo, dadkan unaxayo, Ilaahay ka cabsanayo, dumarka iibinayn oon dalka iibsanayn oon xaraash qaran ahayn. Haya dhulka oo deganaada. Guuxa Murursada haddii guuxa Murursada anigu iga muuqdaa oo dadkoo dhani taasay qabaan, waana dhaqanka gobtaa taas inaad deganaataan iyo in ummad wax loogu qabto. Shalay Murursada dhulkan wuxuu u bixiyey oo dowladda uu u siiyey wax gar ah, danta ummaddaa lagu qabanaya oo waa dan guud baa lagu qabanaya, waa haddii Ilaahay kuu roon yahay oo hawsha ummaddaa wax loogu qabanaya bay u bixiyeen. Yaa u gadaaya asaanbeesa raba asaanbeesa siisaha caqliga noocaas ahee dameera wadeen ahbal ah oo aan damiir lahayn oo dhintay baa gacanta oo jirridda ka qalala oo tuugsi lagu koriyey. Aabihii waa tuugsan jiray afaridood ninkaas oday gurguurta oo abaartay ka carara oo aan dhergayn oo iimaan laawo ah. Anigu waa taan laa war nimankan Cali Sheekh iyo isaga ha la siiyo kaaqada shaqmootee dalka kolley boona kastuuma waa kusoo noqonaysaa iyo kaarkii la siin jiray dhilooyinka ilma adeerayaalo kontraktkaas ha la siiyo si sahal ay nooga xiranto, Al-Shabaabna dalka looga xoreeyo. Sahaloo furan wallaahi baan dalkan laga xoreynaynin Al-Shabaab, waayo waa mashruuc sahal. See loo xirayaa? Maxay u furantahay? Inta Al-Shabaab joogtay u furanta. Sidaas darteed war nimankan si aan wax meel ugu saarno qoyskan abaarta ahee nimankii dumar dhoofiyey kaaqada shaqmuuto faransiisan ka dhigano de kaarka sharmuutooyinka inay iyagu bixiyaan contract ha lagu siiyo. Sow ayaanba baasaboorka contract shirkad laguma siiyo. Sow kaarka ee muxuu ahaa dhalashada dadka lanto walaadaalo kaaq diqa dikaaqada shaqamuute alla siiya nimankan. Weligood iyagu wax naagti dhuloobaysa kaarka ha siiyaan, canshuurtana ha ka qaataan. Ilaan kama xishoodaan oo dhaqankooda saas oo xaraash qaran. Muxuu ka xishoonaya ninkii dumar dhoofiyey? Muxuu ka xishoonaya ninkii Ilaahay geyrka u sujjaday? Muxuu ka xishoonaya? Maxaa xiraya ninkii yidhi Jigjiga oo waxna xorriyaduna baxda? Muxuu ka xishoonaya? Tuug muxuu ka xishoodaa? Raashinkii ciidanka ninka xaday muxuu ka xishoodaa? Waxba kama xishoodaan oo gun baana heshaye aan saas yaa loo adeegi lahaa. Haddaba Xasan waxaa joojiyey baan idiin sheegaya, waxaa joojiyey indhaha lagu wada hayaa. Habargidir waa qaylisay, Mursada waa guuxayaa, halka u socda waa la yaqaanaa. Dhulkan dabdamis looma dhisayne inuu boobabuu doonayey, haddana layrkiibaa haya. Waana tii garaadku uu kasii digay, halkaas u socda kaftan buu ugu doorxulayay. Dhulka waa u jeednaa, kuwa Abgaal haystaanna waa u jeednaa. Ummadda iskale inta anigu aan hubo 13 bay haystaan, 13 balayso oo wasaarada ku jiraan bay haystaan waay iyo hay-ado. Dhulka haddii la doonayo in dhul ummadda loo badbaadiyo, dad laga kiciyo, xeerka loo maro waa naqaanaa. Xamaran ka imid, weliba anyaanyufka anigu darfaha ka yimid mahene, waxaan ka imid Xamarweyne iyo Wardhiigle isqabadkooda, National Theatreka meeshuu ku yaalla Sheekh Sufyaan ka imid. Gurguriyaan waa aqaanaa, gurguryaha dowladda oo wallaahi qaaraan naqaani waa jiraan, laakiin waxaan ogahay Muqdisho boqolkiiba in ka badan 18 dhismayaasha ku yaalla in dowladdu leedahay oy ummadda Soomaalida iska leedahay. Intaasaan ogahay. Warhadalkeyga daqiiqadaha iga dhamaadaan kusoo gabagabay. Habargidirey, ninkaas sidaas idinkaga joogsaday, idinma imaan kariyo, idinma soo socoyo halkii naadiga, waayo indhaha wada haya, dayaxiibaa qabtay, nal weyna ku daaran, inta idinka boobo ama maanta iibin kariyaa mayo unkuyo lamahay ilaa garaadka ka hadlay. Sool iyo Sanaag waxbay ku leeyihiin dhulkan. Arreexaad ka rabta aryaxaa kaagu jira maba yaqaanaba bal in wax dhulka waxa la leeyahay waa un Xamar ununkaale. Qofku hadduusan kala aqoon waxa uu leeyahay, waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay, waa daciif aan kala aqoonin naagtiisa iyo hooyadii. Xamar ununkaale Mursada ilama ya Mursada maba degarayna maydow sitee waa kow haye xamarkaanu hadda yimide. Horta intaadan bal Xamar noo sheegin iyo sida loo koleeyo, hooyada iyo naagtaada kala aqoonsa aynu leenahay anagu. Qofka sidaa yidhahda, war hooyada iyo naagtaada kala aqoonso, wax walba lama abaahiye, intaasaynu leenahay. Qorqorna War waxaas waxna ma badbaadin kara nacaska ee Xasan tooshkan qabtay wuu idinkaga istaagay. Marasta Habargidirna waxaan leeyahay, war madareelow, soo celiya caqliga, intaan waa dhaami jirteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.